Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Kooxda Shabaab waxa ay shaacisay magaca iyo beesha ninkii isku qarxiyey albaabka Hotel SYL ee Muqdisho. Xog yaab leh ayay bixiyeen. Ninkanna ma dhaba inuu qayb ka ahaa hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Madaale waxa uu garaacay oo feer iyo laaj iyo bud uu kala daalay siyaasiyiin gabdhacaan ah oo waqti ku qaadanaya maqaaxi ku taalla Muqdisho. Xog arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Sheekh Shariif oo la cajiiba ayuu Muqdisho ka bilaabay. Haddaba ujeedkiisu maxaa uu yahay? Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya dastuurka arrinkiisa maxaa ku soo kordhay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowna, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab waxa ay baahisay xog la xiriirta ninkii isku qarxiyey hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa baahisay waraysi laga sii duubay ismiidaamyaha fuliyey ee qaraxii ugu horeeyey ee lala beegsaday hotelka SYL 14-kii bishan Maarso 2024. Ismiidaamyaha ayaa magaciisa ku sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaas oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab qeybta ismiidaamiyaasha, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Cayr ee Habargedir, waxayna isku beel hoose yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Waraysiga laga sii duubay ismiidaamyaha ayaa lagu sheegay inuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 2004-tii, wuxuuna ahaa 20 jir, isagoo ka mid ahaa ciidamada Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Mudug. Waaxda warbaahinta lagama bixin wax faahfaahin ah weerarka Al-Shabaab ku qaada hotel SYL, balse Shabaab ayaa sheegatay in gaari qaraxyo ay ka buuxaan uu ninkan ku dahfuray weerarka hotelka. Dowladda ayaa weli baaraysa sidii Al-Shabaab ugu suuro gashay inay galaan xayndaab aad loo sugo amnigiisa. Weerarkan oo fajiciso noqday ayaa waxa uu ka dhacay xayndaabka madaxtooyada qaranka oo ah meel aad loo ilaaliyo ammaankeeda, waxaana soo baxaysa in kooxda Shabaab ay weerarkan u adeegsatay xeelad cusub iyo tabo. Maleeshiyaadkii fuliyey weerarka SYL ayaa kontaroolka adag ee laga ilaaliyo madaxtooyada uga soo gudbay kaarar aqoonsi, sida ay warbaahinta Nuxurka Wararka ay ila xog ogaale oo amni oo ka gaabsaday magacooda u sheegeen. Rag gaadiidka lagu fuliyey weerarka hotel SYL u gudbiyey waxa ay isticmaalayeen kaararka mid ka mid a saddexda xafiis ee ugu sarreysa dalka, ayay yidhaahdeen ilo wareedyo amni oo la hadlay warbaahinta. Markii ugu dambeysay ee gaadiid qaraxyo sida ka gudbaan kontaroolada caasimadda waxay ahayd dhammaadkii bishii Nofembar 2022, xilliga oo la weeraray Villa Rose, markaas oo ninka loo haystay inuu gudbiyey gaariga oo ahaa darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka uu u baxsaday dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in ilaa iyo hadda ay jiraan isku milan dhanka hay'adaha amniga iyo kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Arrintanna waa laga roonaaday tan iyo markii la magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo fatash ku bilaabay haykalka wada shaqayneed ee Shabaabka iyo hay'adaha dowladda qeyba ka mida. Arrintaas waxa ay sababtay in xubno badan oo markaasi Shabaabka la shaqaynayay, xilal kala duwanna ka hayay dowladda, gacanta lagu dhigo oo hadda xabsiyada ay kasoo dhex muuqdaan, islamarkaana sidoo kale ay baxsadaan kuwo kale oo ka cabsi qaba in gacanta lagu soo dhigo. Geesta kalena, daawade, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiin kala duwan oo dowlo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Madaale, ayaa habeen ka hor tagay maqaaxi ay ku ballansanaayeen dad u badan saraakiil amni, rag iyo dumar isugu jira, kuwa oo halkaa ku sameeya waxyaabo ka baxsan anshaxa suuban iyo diinta Islaamka. Yuusuf Madaale ayaa gudaha u galay maqaayadaas oo ku taala agaarka Hotel Afrique, isgoyska Kilometer 4, ayaa sheegay inuu uleeyay raggii iyo dumarkii joogay maqaayadda. Xubno ka tirsan xafiiska gudoomiye Madaale ayaa warbaahinta u sheegay in maqaayadaas ay ahayd mid layrarku u dansan yihiin oo lagu isticmaalo nooc ka mid a daroogada.
Dadka joogay waxay u badnaayeen saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga, dhalinyaro kale oo ka shaqeeya xafiisaha hay'adaha kala duwan ee dowladda. Xubnaha noo warramay waxay sheegeen in meesha ay ku jaaliin qolal badan oo mugdi ah, halkii qolba waxaa gelaya laba qof oo keliya, iyadoo aan la ogeyn in qof kale uu ka daba galo ama aan la ogoleyn, waxaana u dansan dhammaan leyrarka. Gudoomiye Madaale oo budkiisa wata ayaa maqaadaas fisqiga ka socday mid ka mid ah u galay, kadibna waxa uu bannaanka isugu keenay dadkii ku jiray, kuwa oo leh rag iyo dumar, sida aan xogaha ku helnay. Gudoomiyaha ayaa ka naxay gabdhihii halka lagu haystay, wuxuuna mid mid ula xiriiray waalidkood, isagoo u sheegay xaaladda ay gabadhooda ku sugan tahay, kuna wargeliyey in uu xirayo. Gudoomiye Madaale ayaa Muqdisho ka wada howlgalkan lagu suulinayo faaxishaha, wuxuuna horay u galay maqaayado iyo hoteelo ku yaala degmada Hodan iyo xeebta Liido, halka maqaayadan uu habeen hore galay ay ku taalo Wadajir, gaar ahaan aagga kontaroolka Nisa u dhow ee hotelka ama hoolka Sahal ee markaasi lagu hubiyo dadka garoonka Aadan Cadde gelaya. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu bilaabay abaabul xoogan oo lid ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkan ayaa looga gol leeyahay in lagu karkariyo arrimaha siyaasadda. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, oo haatan shirar siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, ayaa kulan gaar ah la yeeshay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Danjire Mike. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab, bixista ATMIS iyo wax ka beddelka dastuurka, sida uu ku dhawaaqay ama uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay. Waxaan maanta kulan wada yeelanay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mike. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada, bixitaanka ciidanka ATMIS iyo wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ay si gaar ah diiradda u saarayaan arrimaha dastuurka oo ay haatan isku hayaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah. Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo doodiisu muran badan ay ka taagan tahay qaabka loo wajahayo, ayuu yiri. Madaxweynihii hore oo ka mid ah dadka diidan bedelo dastuurka ayaa sheegay in isaga iyo safiirka Ingiriiska ay isla garteen doodda saxda ah ee miiska ay soo saareen. Waxaan isla soo qaadnay in si daha furan loo wajaho, lagana talageliyo qeybaha kala duwan ee bulshada si kaalin mug leh uga yeeshaan dhammaystirka dastuurka, si loogu gudbo xaaladda jahwareerka ah ee haatan jirta. Waxaa kale uu yidhi: ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda Ingiriiska dadaalka ay ku bixiso taageerada Soomaaliya, ayuu sii raaciyeen. Shariif iyo Farmaajo oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa wada oo la xoogan oo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka, waxayna horey ula kulmeen siyahayaha safiirka Mareykanka, xubno ka mid a caalamka, iyaga oo ka gadaya aragtidan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.